Doodii yani loo dhageystay, xildhibaano badanaa ka hadlay arrintan, arrin muhiim ay ahayd. Waxyaalaha kale oo anigu maamulkeena khuseeyo sagaara uga hadli doonaa, waana insha Allahu wax kasta oo xildhibaanada ku qanacsan yihiin oo nidaamka waafaqsanna waa mari doonaa. Maalinteeda ay leedahay wasiirka markii loo yeero maalintaasna, haddii amba hindisixyeer keeno amba heshiis keeno, waxaa loo baahan yahay taas maalintaas in lagala mucaamalo. Laakiin wixii kale ku baahan yihiin xildhibaanada maalinteeda ay ula kulmi karaan, ama ka guddi ahaan ama golaha hortooda. Taasna inaan saas u kala saarano aan fahno ayaadan idinka codsanaya. Marka heshiiskii na horyaalay, maadaama heshiiskan dad ajnabi ay nagula jiraan ee Soomaaliya keligeed u gaar ahayn, waana sida xildhibaanada qaar ay u sheegeen heshiis yacni waddamada deriska ay ku midoobeen intooda badan ay tahay, aniguna derisyadiian ka mid nahay. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu keligeen nama khuseeyo, dowlado kale maaragtay barnaamijka nagala dhexeeya. Marka arrintaas maanta cod ma gelinayno. Waxaa arrintaas mari doontaa nidaamka maaragtay heshiisyada ay maraan yay mari doontaa. Marka guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca waxaan rabnaa in maaragtay hooyaha ku wareejiyo. Waxay soo samayn doonaan, waa soo fiirfiirinahayaan wixii nidaamkeen la jaanqaadi karin iyo waxaas, ayaga oo maaragtay si fiican ugu soo baarandegay bay maalin ugu soo celin doonaan. Labadii guddi ha iska kaashadeen. Marka guddigaas xogeyaha waxaan farayaa guddigaas inuu ku wareejiyo. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.